Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim walaalaha muslimiinta ah meel walbaad adduunka ka joogtaan, Allah naga aqbala amaasha wanaagsan ee bishan barakaysan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay war weyn oo kasoo yeeray dalka Jarmalka, kaasoo ku saabsan in Jarmalku uu qirtay inuu Islaamku kusoo batay dalkooda. Diinta Islaamka si kasta oo loo cadaadiyo loona caburiyo, haddana waxay kusii fidaysaa shanta qaaradood ee adduunka. Taasina waa wax uu Allah subxaana wa tacaala horay u ballanqaaday, sheegayna in diintani ay gaarayso cirif kasta. Maanta waxaynu muuqaalkeenna ku eegaynaa Jarmalka oo si cad u qirtay in Islaamku uu ku soo batay, Faransiiska oo halkiisa kasii wada cadaadiska uu ku haya muslimiinta, qaabka ay ula dhaqmaan muslimiinta dalalka reer Yurub, iyo muslimiinta laftooda oo doonaya inay ismuujiyaan maadaama ay tiro badan yihiin. Inkastoo muslimiinta ku dhaqan caalamka ay tiro badan yihiin, haddana maadaama aysan isku duubnayn oo aysan midaysanayn, iskama difaaci karaan dadka waxyeelada iyo xadgudubyada ku haya diintooda. Inta aanan gudagelin muuqaalkeenna maanta, daawadaha sharafta leho, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteenna YouTube oo aad subscribe saarto, sidoo kalena haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like garayso si aan u muujinno jacaylkaan u hayna diinteenna sharafta badan. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah u sii kordhayay tirada dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Jarmalka, sida lagu caddeeyey warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday xafiiska federaalka ee arrimaha socdaalka iyo soo galootiga Jarmalka ee loo yaqaan Bundesamt für Migration und Flüchtlinge. Daraasadan oo uu ku dhawaaqay xafiiska Nuremberg oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalka ayaa 28-kii bishii hore ee Abriil 2021 waxaa lagu caddeeyey in muslimiinta ku nool gudaha dalka Jarmalka ay tiradoodu haatan u dhexayso 5.3 ilaa 5.6 milyan oo qofood, taasoo tiro ahaan u dhigan 6.4% ilaa 6.7% guud ahaan bulshada ku nool waddanka Jarmalka. Marka la barbar dhigo natiijada daraasadii lasoo dhaafay ee sanadkii 2015-kii, waxay muujinaysaa in muslimiinta Jarmalka ee haysta diinta Islaamku ay kor u kaceen ilaa 900,000 oo qofood. Xarunta Jarmalka ee Berlin oo lagu naynaaso magaalada diinlaawayaasha qaaradda Yurub, caasimatul mulxidiin fi Oroba, ayaa sanadkii ugu dambeeyey laga dareemay sare u kaca tirada muslimiinta, taasoo lagu qiyaasay 9%, sida iyana lagu sheegay daraasadan cusub. Sare u kaca muslimiinta Jarmalka ayaa waxaa sabab u ah mowjado soo galooti ah oo ka yimid dalalka Islaamka, kuwaas oo markii ay nolol kusoo gaareen qaaradda Yurub saldhigtay dhulka Jarmalka. Waxaana ugu badan muslimiinta sannadihii dambe Jarmalka iska dhiibay qaxootiga Suuriya oo tiro ahaan gaaray nus milyan ruux. Marka la eego dhaqan ahaan, Jarmalka waxa uu dadkaasi kula dhaqmay siyaasad furfuran oo lagu aqbalayo caadooyinka iyo dhaqamada dadkan soo galootiga ah, halka iyagana lagu qasbay inay xoog ku bartaan dhaqamada, taariikhda iyo nidaamka mujtamaca reer Yurub ee ay doorteen inay la noolaadaan. Waa ay iska jiri karaan falal yaryar oo lagu bartilmaameedsanayo dadka loo garto inay yihiin muslimiin oo ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka Jarmalka, haba ugu badnaadeen dumarka xijaaban. Laakiin marka lala barbar dhigo waxa ka dhacaya Faransiiska iyo qaar ka mida dowladaha reer Yurub iyo sida reer Faransa ay ula dhaqanto dadka muslimiinta ah ee ku dhex nool, sheekadu waxa ay noqonaysaa kaafiya kala dheeri. Muslimiinta ku dhaqan gudaha Faransiiska ayaa lagu hayaa cadaadis xoog leh iyo bartilmaameedsi diimeed, waxaana jira masaajidyo la gubay, imaamyo la xirxiray iyo nacayb loo qabo muslimiinta wixii ka dambeeyey markii jaraa'idkii Charlie Hebdo ee Faransiiska uu bilaabay inuu sawir gacmeedyo ku aflagaadeeyo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee baha yeele. Dowladda Faransiiska ayaa waxay si cad u bartilmaameedsataa muslimiinta ku dhex nool, iyagoo xiray madaariis diini ah oo carruurta Islaamka wax lagu barayo, halka booliskuna ay aad ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada muslimiinta ee ku nool dalka Faransiiska. Waxaa kaloo jiray qaynuun cusub oo dhowaan Faransiisku dhaqangeliyey oo dhigayay mamnuucidda hilibka xalaasha ah, gaar ahaan digaagga.
Iyo in aan gabdhaha Islaamka ahi lagu qasbi karin xirashada xijaabka ilaa ay ka gaaraan da'da 18-ka sano. Halka sidoo kale horey loo mamnuucay in dumarka muslimaadka ahi aysan ku hagoogan karin ama aysan xijaabka ku xiran karin goobaha caanka ah ee ay dadku wadaagaan, sida xadiiqooyinka, goobaha lagu nasto, moolalka, iskuullada iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaa jiray in dastuurka Faransiisku dhigayo in wax astaan diimeed ah aan lasoo dhexgelin karin ama lagu lifaaqi karin goobaha waxbarashada, waxayna taa u yaqaanaan laïcité. Marka loo eego siyaasadda Jarmalka ee ku aadan dadka Islaamka ah iyo soo galootiga, waa mid ka yara dabacsan tan Faransiiska, waxaana Jarmalka uu ixtiraamaa arrimaha gaarka ah iyo diimaha. Dhanka kale, Jarmalka oo ka mid ah dalalka dadkoodu sii gaboobayo ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka faa'iidaystaa xoogga muhaajiriinta soo galootiga ah oo shaqooyin kala duwan ka qabta dalka Jarmalka, sida shaqooyinka gacanta laga qabto iyo warshadaha, taasoo sare u qaada dhaqaalaha Jarmalka. Waxaa qaxootiga soo buuxiyey shuruudaha magangelyada Jarmalka ama la siiyo sharciga kumeelgaarka ah ama midka abadiyanka ahba ay ka siman yihiin inuu helo shaqo, hooy, waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah. Inta badanna qofka ayay ku xiran tahay sida uu u dadaalo. Qiyaas ahaan waxaa tirakoobyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 44 milyan oo muslimiin ahi ay ku nool yihiin qaaradda Yurub, oo kuwa ugu badanna ay kaga sii nool yihiin dalalka Faransiiska, Holland, Ingiriiska oo mar dhoweyd ka baxay Midowda Yurub, Beljimka, Jarmalka, Switzerland iyo dalalka Skandinafiyaanka. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, haddii aad in yar ka kororsatay muuqaalkan, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Meel walbaad adduunka ka joogtaanna waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.